Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Som News TV. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ahaan doona, hadduu Rabbi idmo, madaxweynaha Somaliland ayaa kula kulmay magaalada Hargeysa safiirka dalka Maraykanka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo maamulaha USAID ayaa ku kulmay magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka. Ardayda dugsiga sare ee Gateway ee magaalada Laascaano oo loo soo gebagabeeyey tartan aqooneed. Dhakhaatiir u dhalatay dalka Cuba ayaa lagu afduubtay magaalada Mandheera. Takhaatiirta degmada Laascaanood oo soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Sool. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar xarakada Al-Shabaab ay habeennimadii xalay ayd ku qaadeen degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Munaasabad lagu maamuusayay 12-ka Abriil oo ku beegan aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa magaalada Beledweyne lagu qabtay. Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maamul cusub u magacaawday mid ka mid ah iskuullada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa ku yaala. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Ceel Zaalle iyo Shalaambood ayaa ka qayb gala olole nadaafadeed oo lagu zareeyay dhirta ka baxday hareeraha waddada dheer ee xiriirisa Ceel Zaalle iyo Shalaambood. Qodobada wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan. Anigoo Xasan Anteena ah ayaa warka idiin soo jeedinaya.